Alxamdulilah, way nagu dhaamaantaa, laakiin way sacrifinayaan, waa sacrifice très dangereux. Hay wadanigiyo tirigeero xabad yaro caataa ayaa u shidan caafadda dhanba. Koraankiibuu xadaya, muraaxadii ma jirto, biyihii baa loo dhaaminaya. Waa wadaniga asalka. Dadkii shalay yimidana maanta waa kuwa gaadhiyaal VW-da magaalada sidaa ugu meereysanay, ku tutumanaya, siday doonaan ka yeelayaan, shaqada ka erinayaan dadkii dhalinyartii. Aawe cadaaladii, Ismaaciil Cumar Geelle? Cadaaladdan aan ka hadlayno aawe? Dadkan maxay la cabaadayaan? Maxay la bilaa raison maaha. They have reason, these people. They are good people and they have also good reason. They don't cry for nothing. Ilaahay usoo gurmado mooyaane, de rag maanta ma jiraanba. Aawo raggii? Way wala baqayaan dadkii, waa loo nin kastaba dantiisa, intérêt-giisa iyo propre intérêt irbado khatara kusoo wala dhex tuurtay. Laakiin wax kastaba alaafaan bay leedahay. De kolleyba wax alaafaan lahayn ma jiro. Waanaka ka arkaynay maanta Dhardhaba wixii ka dhacay Ciise ay raggaa soo wala dirteen, waa kii shuman ku wala dhacay iyo balaayo iyo matag iyo balaayo ka wala bixi waayeen. Hoteelada iyo ka shumankoogii iyo matagoogii la wala masaxayay. Waa dadka ka tiraayeen shirarka ka daba dadka saba socda. Ciisaha xaggaa joogo, shirarkaa dhacaya, wax ka soo wax ka keena, balaayo ka keena. Way socon weyday. Maxay haystaan dadka? Dad culturel iska faraxsano, dhaqan 500 oo sannadood iyo 150,000 sannadood horteed ayay ku faraxsan yihiin. Ma wax laysdaba socdaa meesha? Ma nuclear, ma hubba haysa, ma raakeeda très dangereux yaa kicisa, Ismaaciil Cumar Geelle? Ma North Korea tahay? Ma industrialisé baa waddanka ka dhigta? Dekedaheeni nationalkeedii baa wala jajabanay. Maxaa lacagaha oo dhan raggaa usoo wala dirteen hoteelada wala kirta? Saas dalaa waddankaa ku khasaaraya. Inaan isdaba socno mahayn. Maanta haddaan waddankeena industrialisé, top secret, rakeedo aan haysano, military one of the best East Africa noqon lahayn, Soomaaliya ka xoog weynaan lahayn, Etoobiya naga weyn ka xoog weynaan, Eritrea ka xoog weynaan lahayn, ayaa dowladdaadu, sirdoonkaagu, armeygaagu, maxaa leelahaa, adkaan lahaa. Iminka adigunbay ku ilaalinayaan, xukuumadda adigunbay ilaalinayaan, daba socdaan iibaan la-aantooda. Waa kuwa ku wala waashanida. Ismaaciil Cumar Geelle, ma caadi bay yihiin dadkan? Caafimaadkoogiiba halis. Mid kastoo shaqaynaya kaartiye kasabsaa way wala buuxaan. Waxaa u wala geeyeyna waa sida shaqo laba saddex shaqo ka shaqeynaya. Mid waa tii ummaddu keenaya kan maxay waxaasi wax dalka badbaadinaya maaha. Waata dekadaheeni jajaban yihiin. Waa kaa ininkuna wala waswaasteena, kii wax nii sheegaba erinaysin. Iminka inankaa yar maxaa lagu eri? Inankaa yar maxaa lagu eri? Ina yar maan, waa nin weyne. Anaku maska anaku waa ina yar baa nahay, anaku macyeel baan hadaa waan ku daay anagu waana jisheen war waata xagga dhadhiga. Wallahi waxba nooma wayn, telefoona waa haysanaa, xabad telefoona iibi haye. Dib damba maba arkaysidba qofka ya Ilaahay waxba nooma waayo, waana loo soo diraa. War daawada ninkii tele waa kuwan aawo. Haa, waa ka ninku, waa ninka calankaa qaatay. Xabad telefoon dib damba maba arkaysid. Yaa magacayga saa usoo qori, dib damba uma arkaysid. Magacayga saa usoo qorina, saa looma qoro, waa POUF. Waa walaalayaal, waa ninkani waa nin Afarsiiska si fiican u yaqaana oo artikaladu qoraa baa layidhi. Honorable. Haa, waa odaygii bay soo direen de. Waa kan odaygii, odayga kale aan ii sheegay waa kan Ciro iyo oo qoladii DP World la jooga. Dadkii reer Jabuuti baa baranooyo qaaday. War Ciro waa nin intellectual ah oo docteera, askari maahan, ma degdegayaa, biqina waddanka ininkaale dad indhacas aslaa u soo halgamay. Filimku waa 4 cisho weeyaan. Dalkiina ay iibinina, beentan iyo balaayadan aa la duuraysin joojiya, agoomaha ka dhigina. Rag geesiyaal oo indhacas aslaa waddanka leh oo u soo jeedo oo ilaalinaya sheeda iyo gudaha iyo dibaddaba. Habar Awal baana qabsatay, DP World baana qabsatay. Waxaas waa been iyo balaayo. Waa waxaad ininkaa waxaan ku jiro dalka doonayna saa ku geshin, saa ku iibisiin. Annaka nama waalaysin, anaga ma bakti baana ambiso waana Rag baa le meeshan, rag baa ku dhashay oo aabayaashoodii hooyooyinkood ku aasan yihiin. Taariikh baa qoran. Ininkaa dalkiina iibinaya been iyo balaayo sheegay. Waryade, etaa beralo etaa titita waxaani adeer waa wax noos, wax soconaya maaha. Taariikh buu waddan kastaba adduunka leeyahay. Walaa habara walbaa naga boobay, waddanka naga boobay, balaayo. Somaliland baa ku filan oo intaas ay haystaan. Cinq fois bay naga weyn tahay. Maxay ka soo doonayaan xagga? Bad bay leeyihiin. Ciisihii baa bakti ka dhigteen, ininkiibaa bakti iska dhigay. Adima aqalkayga ani lai soo gal, anoo aqalkayga waan u dhiman, wallaahi u bilaa ilbaabkaygaa soo gala. Labadii naagooda kuwii xumeeyay qajaaninta ii imanay carbal ay yimaadaan aan arko, dariiqaa baan ku arko. J'ai le droit de défendre. Askariguna way raaci, dowladduna way raaci. Ik heb al aangeef gedaan. Bal maan ku arkaa? Haddaan dood ku sameeyana xitaa layma xidhi lahaa. 3 maand baan dudo laysii deyn lahaa. Zelf verdedigen. Wat kom je doen hier? Maxaa ka samaynaysa xaggan baa lagaa oranaya. Wat kom je doen? Je woont toch niet hier? Ma degnid. Anaa degan xaggan toch. Is mijn veiligheid, is mijn leven, is mijn huis. Waa noloshaydii, is mijn vie. Qu'est-ce que tu fais? Hay, waddankeenuna waa saasoo kale ka soo qaata. Sidee loo boobay? Sidee benitan bilay? Hay, ani nacsiininaysaa waddankii waddaniga iyakuna waddanka ku nool nama boobi karayaan. Wax meeshii bay qabsadeen, boorkii bay qabsadeen, balaayay qabsadeen, way ku shaqeynayaan. Waqtigiisu uu dhammaan waa la iska yiri. Markan securityga haysta baankii centraalkii, baankii bay qabsadeen. Waa lala wada socdaa, waa meesha waa la isla wada socdaa. Xasan Siciid iyo gruubkiisii kuwana waxbay cuneen, waa la isla wada socdaa. Runtuna way soo wada bixi, doosiye badan ba qoran, way is wala khashifayaan kuwana, way sii wala wax kasta way wala qoran tahay, wixii dalka laga dhacay iyo wax kastaba. Rag audicien oo intelligent waddanka oo la wala fariisiyo, barakaase laga wala dhigay ayaa soo wala bixiyo, xisaabtaa wala galay. Milyaarda milyaard baa lasoo saari doonaa. Haye, inspecteuradii, ciyaalkii katarabaanyadii la diri jiray ee très intelligent awe ma ilowdeen ee comptabilitéga ku fiicnaa, wixii oo dhan ba tusbaxaan ka wala daadinaynaa oo dhar turapias u wala dhibina soo kacan leenahay. Étudekooga weli waa 100%. Waali ku wala tilmaamtay oon balaayo ku tilmaamtay. Kii khatarta wax kasta qorqoraba ilay daroonshay, xitaa islaantiisa laga furay. Islaantiisana odagaa waalay ku dili baa laga hor berito. Markaaba iyaduna aabeed u tagnaa, iga fura, uu waalay xalay u qiiqay. Haddaba nin stress haysto, problema la geliyey oo laskugu wala tagay oo afarta dhinac lagaga yimid oo biroogiisii yaraa tranquilka ugu shaqa tegay, si fiican dowladda ugu shaqeynayay, shicibka ugu shaqeynayay, offline laga geliyey oo beeniya balaayo. Habeenkii buu durduuraa saa sameeyaa, bala ceeb iyo balaaya laga sheeg. Waa dowladdiin ma xishoonto marmar. Anagoo xagga joognay wax dadka walaaqaysaan arkaynaa. Ilaahay khayr ka dhigay, ay isbedilaan iyakuna. Yakiiba xitaa ku khalkhalay madaxa imagination très dangereux ummadda lagu sameynayo wax loo aluufayo. Only sick people can do that. You must be secret, very sick to think about that. Heel erg. Je moet heel erg ziek zijn. Annagana qaar badan oo waddankeena waxyaabaha haddaa ku jirtid waxa weeyaan, tu crois pas Dieu, tu crois rien. Waa qof isaguna is aaminsanayn, waa kort, waa khalkhal. Ik weet niet, I don't know how to explain you. Walaalayaal, walaalayaal, waa yarka yare la xiray.